Gabarta hadalka badan waa mid habeenkii in badan oysa ilaa ay seexato. Mar walba waxaad mashquul ku tahay inaad ka shakido naftaada iyo awoodahaada, halka dadka kale ay ka cabsi qabaan kartidaada iyo awooddaada. Waxaa laga yaabaa in waxa aad u baahan tahay si aad ugu guulaysato shaqadaada oo aad u horumariso ay tahay inaad ka fogaato dadka niyad jabka kuu keena iyo kuwa sida taban wax u arka. Mar kasta oo aad ka fogaato dadkaas, kalsoonidaada ayaa kororta, waxaana noqonaysaa qof isku dheelitiran. Taasina waxay kuu furi doontaa fursado iyo waddooyin cusub oo aadan hore u arkin intii aad la joogtay dadkaas. Da'daa doonta jir, mararka qaar waxaad is arki doontaa adiga oo ku dhaqmaya dhaqamada carruurta lagu yaqaan, weliba marka aad la joogto dadka aad jeceshahay. Dhaqamada aad samaynaysana waxaa ka mid ah faraka ciyaar aadan iska keenkeenayn. Tani waa calaamad muujinaysa sida aad u jeceshahay dadkaas iyo farxadda aad agtooda ku dareemaysid. Haddii aad rabto inaad ka takhalusto walaaca, waa inaad xasuusataa xasuuso iyo xilliyadii quruxda badnaa ee aad soo qaadatay carruurnimadaadii. Xasuusahaasi waa kuwo kaa qoslin doona, waxa ayna kaa yarayn doonaa culayska iyo xanaaqa. Qofka had iyo jeer ku guuleysta ciyaaraha video game-ka ah waa qof ku suntan caqli badnaan, waana qof si degdeg ah go'aanada u qaata, waana qof si fudud u barta ulana qabsada xirfadaha ku cusub. Laakiin mararka qaar wuxuu ku liitaa waxbarashada, sababtoo ah ma aha qof la qabsan kara ama ku habboon nidaamka waxbarasho. Magacaagu wuu kula qurux badan yahay marka aad ka maqashid qof aad jeceshahay. Mar kasta oo magacaada lagu celceliyo, kalsoonidaadu way kordhaysaa. Tanna waxaa lagu ogaaday research ay samaysay Jaamacadda California ee Berkeley. Ha u sheegin waalidkaa murugadaada iyo walaacaaga haddii aadan ku qasbanayn taas, sababtoo ah waalidku way ka murugoonayaan wayna la xanuunsanayaan murugadaada in ka badan xanuunka ay kugu hayso murugada. Qiyaastii 25% dadka ka mid ah waa kuwo jecel keli ahaanshiyaha iyo inay keligeed noqdaan, wayna ku raaxaystaan kelinimada waqti dheer iyagoo aan qof la sheekeysanayn. Kuwaani waa dad ku faraxsan kelinimada, ma ahan kuwa ku murugaysan ama niyad jabsan sida dadka badankood ay u maleeyaan. Dadku waxa ay u maleeyaan qofka keligiis meel jooga inuu murugsan yahay ama niyad jabsan yahay ama ugu yaraan uu yahay qof laga dhintay. Dadkanina way ka duwan yihiin sidaas oo ma aha sida loo maleeyo. Haddii aad rabto inuu qof in badan kusoo fiiriyo, arrimahaadana uu aad u daneeyo ama uu arrimahaada xiiseeyo, u dhoola cadday mar kasta oo aad is aragtaan ama aad kulantaan. Qofka xarakada badan ee dadka aad u soo jiita waa qof edeb leh, dadkana ixtiraama, dhaqankiisuna uu wanaagsan yahay, naftiisana qiimeeya oo aan dhacdhac badnayn, waana qof ka fogaada waxyaalaha hoos u dhigaya shakhsiyaddiisa ama liidaya. Xarakadu ma ahan oo keliya inaad ku dadaashid qurxinta muuqaalkaaga sare, ee waxaa soo hoosgelaya hagaajinta hadalkaada, habdhaqankaada iyo ixtiraamkaada. Marxaladda ugu adag ee gabartu marto waa xilliga dhallinyaranimada, sababtoo ah xilligaasi waa xilliga ugu badan oo ay gabartu ooyi karto sabab la'aan. Dadka qaar ayaa awood u leh inay kaa qosliyaan ama kugu qasbaan inaad dhoola caddaysid dhoola caddayn run ah, xitaa haddii aad ku jirto xilliyo adag. Dadkaasi la socoshadoodu waa faa'iido, ha ahaadaan saaxiibadaa ama dad macrifo idinka dhexayso oo aad isbar taqaanaan, sababtoo ah waa dadka keliya ee ku garab istaagaya xilliyada adag. Garab istaag toos ah iyo mid aan toos ahaynba ee ilaasho. Haddii aad tahay qof si fudud u xanaaqa, taas waxay muujinaysaa in aad leedahay qalbi nadiif ah oo wanaagsan. Sidoo kale waxaad tahay qof dadka kale la jecel khayrka iyo wanaagga oo aan xaasid ahayn, daacadnimadana jecel, isagana daacad ah. Ma jiro wax ka sahlan naceebka, jaceylkase waxa uu u baahan yahay naf weyn. Maalin kasta inaad la sheekaysid qof aad jeceshahay weliba waqti badan ayaa keenaysa inuu ku naco qofkaas oo uusan daneyn hadalkaada iyo waxa aad u sheegayso. Sababtana waa inuu ka daalay mowduucyada aad ku soo celcelinayso maalin waliba. Ha murugoon marka aad la kulanto hadal aadan filanayn, sababtoo ah lama filaanadaasi waxa ay naga badbaadiyaan in nala khiyaamo waqti badan. Haddii aysan jiri lahayn lama filaanadaasi, waxaan ahaan lahayn dad la siray oo nacasiin ah. Qof kasta oo wejigiisu naxariis ka muuqato ma ahan micnaheedu inuu leeyahay qalbi nadiif ah oo wanaagsan. Akhlaaqdu way ka duwan tahay muuqaalka. Wax walba oo aad samayso maanta, mustaqbalka mirahooda ayaad guran doontaa. Siday doonaan ha u soo daahaan waxaas, noloshu wax ma dhaafto. Kamaa tudiinu tudaan. Gabartu waxa ay ku qaadataa 120 saacadood sanad kasta iyadoo ay isku fiirinayso miraayadda, waxayna u dhigantaa taas in ay sanad kasta 5 maalin miraayadda isku fiiriso. Qiyaastii 20% ragga ka mid ah waxa ay dareemaan xishood marka ay fiirinayaan dumarka. Qaarkoodna maba fiiri karaan, oo hadday fiiriyaan waxa ay dareemayaan qalqal oo meel oo uga yimid aysan garanayn. Badanaa dadkaasi waa kuwo ay kooban tahay bulshada dhaqankoodu, waana rag aan badanaa dadka dhex gelin oo aan wax la qaybsan. Waxaana suurtagal ah amaba loo badiyaa dadkaasi inay single ama doob noqdaan muddo dheer, amaba ay ku adkaato inay singalnimada ka baxaan. Marka la fiirinayo luqadda jirka, haddii adiga oo qof la hadlaaya ama la sheekaysanaya aad aragtid Qofka aad la hadlaysay oo garka ama qoorta haysta, taas waxa ay ka dhigan tahay qofku inuu fahmay hadalkaada ama uu hadalkaada ka daalay. Qofku kama been sheegi karo qof uu jecel yahay si fudud oo mowduuc been ah, sababtoo ah beentu waxa ay burburinaysaa xiriirkooda. Qofkuna waxa uu dareemayaa dembi iyo qoomamo ka dhalanaysa ficilka beenta ah ee uu sameeyey. Haddii uu qofku dareemi waayo dembi ama qoomamo oo ay beentu la fududaato, xiriirkoodu ma ahan mid saas u adag. Ooyinta farxad darteed uu la ooyo qofku waa fal difaac ah oo uu jirku sameeyo si uu uga badbaado halista soo wajihi karta, oo ay ka mid tahay unugyada maskaxda oo dhinta. In uu wajaho qofku cadaadis nafsiyadeed iyo mid bulshaba waxa ay ka yaraynaysaa qosolka badan, waxayna qofka ka beddelaysaa qof qosol badan oo u beddelaysaa qof aamus badan. Sidoo kale, mar kasta oo mas'uuliyadda qofka saaranna ay kororto, waa mar kasta oo ay qofka shakhsiyaddiisu adkaato, wuxuuna noqdaa qof aan dadka kale ku kalsoonayn, wuxuuna noqdaa qof naftiisa ku kalsoon. Hurdo yaridu waxay daciifisaa xasuusta maskaxda, taas oo keenaysa qofku inuu dhacdooyinka si qaldan u xasuusto. Dib u daawashada filim ama taxane aad jeceshahay waxay kaalin fiican ka qaadataa dejinta xaaladda maskaxda, waxayna keentaa qofku inuu si fiican u seexdo habeenkii. Dhoola caddeynta ugu adag waa dhoola caddeynta been abuurka ah ama aad iska keenayso marka uu qalbigaaga dhaawaco qof aad jeceshahay. Dhaqanka lagu neceb yahay saaxiibada dhexdood waa marka saaxiibku uu fiiriyo taleefanka saaxiibkiis isaga oo aan loo ogolaan, kaasina waa dhaqanka ugu xun laguna neceb yahay bulshada dhexdeeda. Midabka cagaaran wuxuu ka caawiyaa jirka in la soo daayo hormoonka nasiinada, uuna qofku dareemo xasilooni iyo deganaan. Mar kasta oo aad u jeclaatid nafsadaada, kalsoonida naftaadana kor u qaadid, waxaa yaraada in la helo dad adiga kula mid ah, arrintaas oo kaa dhigaysa qof ka tilmaama bulshada dhexdeeda. Hal abuurnimadu iyo ka tilmaanshiyaha aad dadka kale ka tilmaaman tahay waxa ay ku xiran tahay inta ay la eg tahay jacaylka aad naftaada u haysid iyo sida dadka kale uga ra'yi duwan tahay. Ka fogow qofka dadka warka u kala qaada, sirtaadana ha ku aaminin. Hadalka aad ku wada sheekaysataan iyo sirtaada ayuu dadka kale la wadaagi doonaa. Dadka wax qabsada nolosha kaliya ma ahan dadka ugu xoogga badan ama kuwa ugu caqliga badan, ee waa dadka isbeddel waliba si fudud ula qabsan kara. Ku diyaarso sariirtaada qalin iyo warqad cad habeenkii marka aad seexanayso, sababtoo ah fikradaha kuwooda ugu fiican waxa ay kugu soo dhici karaan habeenkii saqda dhexe. Habka keliya oo aad uga fogaan kartid murugada waa inaad naftaada mashquulisaa oo aadan siin waqti ay uga fakarto in ay faraxsan tahay iyo inay murugsan tahay. Horaana loo yidhi, haddii aadan naftaada ku mashquulin daacadda iyo cibaadada, waxay kugu mashquulinaysaa macaasida iyo dembiyada. Dadka murugadooda qarsada badanaa waxay halis ugu jiraan xanuunada nafsiga ah iyo kuwa maskaxda ku dhaca. Xilliyada ugu adag ee qofku maskaxdiisa foos wareerto waa ka hor inta uusan seexan, waana xilliga ugu mashquulka yar ee qofku maskaxdiisu ay degan tahay. Xilligaas waxaa badan suurtagalnimada uu qofku dareemi karo dembi iyo qoomamo, uu ka qoomamoodo waxyaabo uu xilli hore sameeyey, kuwaas oo saameyn kara nafsadda qofka maalmo ama sannado. Haddii aad rabto inaad jawaab ka hesho qof, adiga oo yaaban ku dheh, adiga oo aan wax su'aal ah weydiineyn, sii qofka jawaab qaldan. Qofku wuxuu isku dayi doonaa inuu ku saxo oo uu kuu sheego jawaabtii saxda ahayd, adiguna sidaas ayaad ku haysataa jawaabtii saxda ahayd. Mararka qaar maqnaanshiyaha qof keligiis ah ayaa kaa dhigi kara qof dareema in aysan agtiisaba joogin dad. Dareenkaasina waxaa sababa sida zaa'idka ah ee aad u jeceshahay qofkaas oo aad ugu baahan tahay. Maskaxduna waxay noqonaysaa mid aan u aaba yeelin oo aan waxba ka soo qaadin dadka hareeraheeda buuxa, waana waxa kuu diidaya inaad nolosha ku raaxaysatid, xitaa haddii aad haysatid dad badan oo noloshaada farxad ku siiya. Gabarta hadalka badan waa mid habeenkii in badan oysa ilaa ay seexato. Gabarta quruxda badan waxaad heli doontaa gabar ka sii qurux badan, laakiin gabarta xishoodka iyo ixtiraamka leh waa dhif iyo naadir in la helo mid la mid ah.